Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa markii horreysay ka hadlay mid ka mida mishiinada oksijinta dhaliye ee yaala cisbitaalka magaalada Burco oo lagu wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxaanu agaasime Cabdi Suudi sheegay inay mishiinka oksijinta dhaliya ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaaga, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey uu si weyn ugu sii faafayay cudurka halista badan ee COVID-19.
Runtii waxaa kalean doonayaa inaan halkan iyagana kagala yar hadlo mishiin oxygen oo shalay loo qaaday magaaladan Ceerigaabo markii xaaladan degdega emergency-ga ee xanuunkan u dhacday. Waxaa jiray in cisbitaalkan magaalada Burco ay soo gurmadeen shacab iyo dadweynaha reer Togdheer iyo dowladduba iyo ganacsatada reer Togdheer. Runtii waxaana soo gaadhay laba mishiin baana soo gaadhay oxygeenta dhaliya. Labadaa mishiin waxay u shaqaynayeen cisbitaalka. Waxaa kaloo aan u shaqaynaynay gobollada bariga oo culays badan ay nagu haysay oxygeentooda la dhaaminayo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminaya wasiirku waxaa la isla gartay in labadii mishiin mid ka mid ah, maadaama ay baahi aad u badan ka jirto gobolka Sanaag, in labadii mishiin mid loo geeyo oo oxygeenta dhalinayay. Iyadoo annagu 3dii bilood ee u dambeysay aanu ku shaqaynaynay mishiinkii uu keenay, Allah khayr ha siiya, ganacsadaha Dahabshiil, kaasoo runtii aan qabo inuu nagu filan yahay magaalada Burco iyo cisbitaalkaba uu ku filan yahay iyo xaaladdan ay ku jiraan baynu ku filan yahay. Runtii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo dadka ku nool waa dal reer Somaliland ah, xaalad aad adag baanay ku sugan yihiin. Oxygen Burco laga dhaaminayo ma aha mid ku filan, waa ogtiin Ceerigaabo distance inoo jirto. Marka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa la isla gartay in mishiinka Ceerigaabo la geeyo oo bulshada tabaalaysan ee magaalada iyo gobolka ku nool, maaha magaalada Ceerigaabo keliya, guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan xanuunku uu ka jiraa, si iyagana lagula tacaalo ayaa haddii la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka u garatay. Innaguna waan haysanaa mishiin. Waxaa kaloo jirtay in dadku bulshada baraha bulshada dad badan ku faafinayeen mishiinadii oo dhan baa la qaatay, qaarna ay lahaayeen mishiinkii wanaagsanaabaa laynaga qaatay. Mee kii wanaagsanaa laynagama qaadan baan leeyahay. Labada mishiinba way wanaagsanaayeen, laakiin kii annagu aan dan u bidnaan isleenahay cisbitaalka iyo magaaladanba waa u dan ayaa maanta inoo shaqaynaya.
Geesta kale, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in maalintii shalay ahayd ay saddex qof u geeriyoodeen cudurka COVID-19.
Runtii haddaan warbixinada ka siiyo xaaladihii u dambeeyey xanuunkan, muddadii bishan Maarj aynu ku jirnay, weli xanuunkani wuxuu samaynayaa korukac oo dadka uu soo ridanayo iyo dadku dhimashada ku keenayaaba weli wax isbeddela kuma hayno. Runtii dadka laga helayo iyo dadka la baadhayo marka la eego waxay marayaan in 25% ilaa 30% inta u dhaxaysa ay yihiin dadka marka la baadho laga helayo. Runtii shalay oo u dambeysay qaybtan aynu ku daweyno dadka xanuunka qaba waxaa ku geeriyooday saddex qof, Allah u naxariista baanu leenahay. Runtii waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, in xanuunka weli jiro oo loo baahan yahay in qof kaste uu ka qayb qaato sidii aynu u badbaadin lahayn bulshadeenna. Mas-uuliyadda waa inaanu ka bilownaa shakhsi, aynu ku dhammaynaa qaranka, oo qof walowba intaad bulshada ka wacyigelin kartid iyo intaad ka fogaan kartid aad ka fogaatid. Waxaynu ognahay xanuunkan inuu ku faafo bulshada dhexdeeda oo qofku qof u gudbinayo, oo walaxdii qofkii xanuunsanaya taabta hadduu qof kale ka daba taabta uu ku gudbinayo. Markaa bulshada waxaan uga gudbinaynaa qof waliba inuu maas xidho oo afku daboosho markuu suuqa marayo iyo meelaha bulshada iskugu imanaysaba inuu afku daboosho. Qof walbana markuu gurigiisa ka soo baxayo iyo markuu ku noqonayo iyo marka meelaha bulshada iskugu yimaadaanba inuu faraxasho.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.